Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Asxaabta channelkan ku cusub, welcome to the family. Subscribe saar, subscribe ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas taawo. Mar walba video aan soo galay si ay ku gofin dhaqsi ay ku gaaraan, marka gambaleelkaas riix. Soo asxaabteeda qaaliga, maanta waxayaan karinayaa maraq cadas oo zaaid aan u jecla, aad u macaan badan. Soo cadaskan isticmaala waa midkii aan burka jaalaha maalintii aan ka sameynaya, noocaas ayaan isticmaala. Cadaskan waa kana, qaadadan ayuu ku jira, waa arkaysiin. Waa cadaska midka jaala ee dukaamanka supermarketka meel walba aad ka helaysaa oo digirkii waxyaabahaas la gado ay kasoo gadan kartaa. Kadib hadda waxayaan ii tusinaya
intaa videoga aan gudagelin, asxaabta channelkayga labaad soo booqda. Channel labaad ayaan leeyahay. Channelkayga labaad waa kana, magaciisa aada subscribe ii saara. Linkigaas waxayaan soo gelinaa videogan hadda aan soo gelinaa commentka dhexdeeda. Linkigaas markaa daawatid, channelkayga labaad ayuu ku geynaa, sidaas ayaa subscribe igu saari kartaa. Marka channelka labaad asxaabta soo booqda, subscribe saara. Insha Allah video ayaan soo gelina aad ka faa'iidi doontiin. Marka sidaas la socda. Hadda sida aan u sameynaa ayaan
Sufriyada waxayaan ku shubayaa hal bakeer oo cadase. Maanta waxayaan karinayaa hal bakeer cadas ayaan maraqa ku karinaya. Soo halkaas bakeeri cadas biyo ayaan ku dhaqaaya si fiican. Biyaha markaan ka dhaqana, biyaha aan ku dhaqo waan ka saaraya. Kadib ayaan ii tusinaya sida kale aan u sameynaya asxaabteeda qaaliga. Sidaas la socda, daawasho wacan. Soo hadda si fiican ayaan u dhaqaya cadaska, waa arkaysiin. Kadibna biyahaas ayaan daadinayaa. And then hadda saxankan waxaa iigu jiraa yaanyo waaye, basal iyo basbaas cagaar iyo basalka caleentiisa, basalka caleentiisa waaye. Marka intaas ayaan u baahanahay. Hadda sufriyada ayaan dabka saaraya, kadibna 2 qaado saliid ayaan ku shubaya. Saliid markaan arko xiriis inay kulaanayso, waxayaan ku shubaya hal qaado oo kabsar dhudhub ama xawaaji dhudhub, sida adinku u taqaantiin asxaabta. Hal qaad yar ayaan ku shubay. Kadibna waxayaan ku daray laba xabo caleenta bay leaf. Haddaa bay leaf haystid ku darsadaa, haysanin laazima, just caraf ayuu u yeelayaa. Hal xabo basbaas ayaan ku daray aan soo googooyay. Marka asxaabta, xawaaji dhudhuubka ama kabsar dhudhuubka ma soo tumin, just isigoo dhadhan ah ayaan ku shubay, because hadhow marka aan kariyo daqiiq ayuu noqonaaba, ma u baahantid inaad soo tuntid. Hal qaado oo waxayaan ku daray garam masaala. Garam masaala markaan ku dar, kadibna hal qaado hurud ayaan ku dar, qaadada yar ayaan isticmaalaya. Asxaabta, garam masaalaha waxa waaye midkaan guriga aan ka sameeyey. Videogaas kor ayaan kusoo qorayaa channelka haddaa ka arkin weli, haddaa ku cusubtaa channelkayga, sidaas ayaad ku arkaysaa garam masaalaha. Marka linkigaas markaa taawatid kabacdi ayuu ku geynayaa kor aan kusoo qoraayo garam masaalaha sidaan u sameeyey guriga ayaad ku tusinaa. Xawaajigaas isku dardarka basal ayaan ku shubay. Kadibna basashaas markaa aan ku shubo, wax yariis aan isku gaduudinaa xawaajigii, basashii iyo bay leafkii aan isku daray. Hadda waxayaan ku daray hal qaado oo basbaas gaduudka midka boorborkeen. Asxaabta basbaas cunaynin, qaybta basbaaska waa iska dhaafi kartiin, laazim inaa basbaas ku darsatid. Asxaabta basbaaska cunayan, anay camal ee basbaas jecelna, basbaaska waa ku darsan kartiin, zaaid ayuu u macaynaya cuntada. Soo inta waxyaabahaas dhan aan isku dara, hadda waxayaan sameynaya yaanyadii aan isku darayaa. Marka yaanyada aan isticmaalaya yaanyada midka yariiska waaye, haddaa heli kartid okay waay, macaan waa yaanyada yariiska. Haddaa heli karin laazim ma aha, yaanyada waaweynka wixii ku yaala ayaa soo jarjaraysaa, kadib ayaad ku karsanaysaa. Soo hadda aniga yaanyada zaaid ma u gogoynin, because isagaaba yar, dhexda ayaan ka dhuftay, laba gabal ayaan ka dhigay bis. Kadibna saliidda dhexdeeda ayaan ku shubay, wax yariis aan isku dhex shiilaya, waxyaabahaas dhan aan isku daray. Dabkana asxaabta xoog zaaid ha ka dhigin, dabka medium ka dhig si cuntadaada ay kaa gubanin, oo adiga markaa karsanaysidna cuntada si fiican u bislaada ayaa fiican, saas loo karsado cuntada. Soo hadda waxayaan ku darayaa basalka caleentiisi ayaan soo jarjaray, si yar ayaan soo jarjaray, basal caleentiisa ayaan ku daray. Hadda waa isku dhex shiilaya, waxyaabahaas dhan aan isku daray. Adiga ilaa 1 minute oo kale aan isku shiilaya si yaanyadaas wax yariis daqiiq u noqdo iyo basashaas iyo waxyaabahaas aan isku daran wax yariis si u karo. Soo intaas ayaan isku dhex shiilayaa. Marka diyaar waa, hadda si fiican ayaan u shiilay. Yaanyadan waa arkaysin asxaabta, daqiiq ayuu noqday, sidaas ayaa la rabaa inuu usoo jajabo yaanyada. Hadda waxayaan ku darsanayaa cusbo. Cusbo qiyaaska ku darsa, hadaa rabtid cusbo ayaa ku darsan kartaa, hadaa rabtid riiko maraq digaag ayaad ku darsan kartaa. Waxii adiga haystid oo adiga cuntada kuu macay aad ku darsatid aad ku darsanaysaa markaaseete. Soo hadda yaanyadeeni diyaar waa asxaabta. Marka hadda waxayaan ku shubayaa digirkii cadaska aan soo dhaqay ayaan ku dhex shubay.
So cadaska hadda markaan ku shubo kadibna yaanyadii iyo waxyaabihii dhan aan soo shiilay ayaan si fiican ugu qasayaa. Wax yariis yaanyadaaseeti cadaska si fiican inay u dhex galaan. Marka wax yariis ayaan isku shiilaya yaanyadii cadaska aan isku karinaya, sidaas ayaan u shiilaya wax yariis. Dabka aan ku shiilayan, asxaabta, waan ii sheegay, dabka hoos ka dhig intaa adiga waxyaabaha isku shiilaysid. Hadhow marka aad karinaysid cadaska markaasaa dabka u dheereynayna, laakiin hadda dabka markaa oo yaanyadaas aad shiilaysid si sufriyad ay kugu dhagan yaanyada ay u gubanin. Marka yaanyada marka aad karinaysid cadas sidaas u shiilaysid, dabka hoos ka dhig wax yariis medium, kadib ayaa dabka kor aan ka dhigayna markaa hadhow cadaska aan karinayna insha Allah. So hadda wax yariis ayaan isku shiilaya, waxyaabahaas dhan aan isku daray. Hadda diyaar waaye, kul si fiican ayaan isku shiilay. Hadda waxayaan soo qaadaya biyo ayaan ku shubayaa. Biyo qiyaas fiican ku shub because cadaska waqti ayuu qaadanaya inuu ku bislaado. Marka biyo fiican ku shubo. Adiga ilaa 3 bakeeri oo kale, 3 bakeeri bar biyo ayaad ku shubi kartaa. Kadibna
markaa intaas qiyaas oo biyo aad ku shubtid cadaska markaa karisid daqiiq ayuu noqonaa. Cadaskana inuu daqiiq noqdo waa zaaid inuu u bislaado, because hadhow markuu bislaado si fiican ayuu u jajabaya. Marka cadaskan inaa la jajabiyo waa markaa karisid. So hadda diyaar waa, biyahaas ayaan ku shubay, si fiican aan isku qasaa, waxyaabihii dhan aan isku daray. Dabool ayaan saaraa, asxaabta, waan karinaya. Dabkana hadda waan u dheereynayaa si oo dhaqso u bislaado cadaska. Markaas kadib ayaan tusnaa insha Allah, asxaabta, daawasho wacan. So asxaabta, waa soo laabtay, cadaska ayaan fiirinaa. Waa arkaysiin biyaha siduu u karkaraayo. Wax yariis ayuu noo dhiman yahay inuu bislaado. Kadibna markuu bislaado aan soo markaas ayaan ii tusinayaa. Hadda waxayaan soo qaadaya, asxaabta, birtaas waa arkaysiin, waa midka oo ukunta lagu garaaca waaye. Si fiican aan u jajabinaya cadaska si daqiiq aan u dhigo because cadaska already biseel waaye. So si fiican aan u jajabiyo, kadibna waa arkaysiin daqiiqan sidaan inaa ka dhigtid waaye. Marka cadaska bislaado ayaad sidaan ka dhigi kartaa. Cadaska ceeriin ama kuu jajabaayo. Marka markuu bislaado birtaas ayaa si fiican ugu gedgedinaysaa si ilaa uu ku jajabo cadaska dhan daqiiq noqdo, markaasna diyaar. So hadda cadaskeeni diyaar waaye. Stoofka dhinaca kale ayaan iska saaray. Taawada kale ayaan soo qaaday, hal qaado oo saliidda subaga ah ayaan ku shubay. Subag waa midka saafiga ah ayaan ku darsanayaa. So saliidda markay kulaatan hal qaado oo tuun iyo sanjabiil aan soo shiiday ayaan ku shubay, because haddaa markaan karinayo tuun ma ku darin. Marka tuunka hadda ayaan ku darayaa, and then hal xabo basal aan soo jarjaray ayaan ku daray. Marka intaas ayaan isku shiilaya subagaas dhexdeeda, basashaas iyo tuunkaas iyo sanjabiilka ayaan ku dhex shiilayaa ilaa gaduud aan ka dhigo. Basal cad ma la rabo, basalka inaa gaduud noqdo waaye. Laba xabo oo qalfo ayaan ku darsaday. Qalfaha zaaid ayuu carfinaya maraqa cadaska markaa lagu daro. So intaas ayaan isku shiilaa, waan sii sugaa wax yariis inuu gaduud noqdo basasha. Laba xabo basbaas gaduud ayaan ku daray. Asxaabta basbaas cunin basbaas iska dhaafa ku darsanina. So labadaas xabo basbaas markaan ku darana hadda diyaar waa basasheeni. Waa arkaysiin hadda sida aan ka dhigay kalarkiisa ayaan tusinaa. Sidaan ayaa la rabaa golden brown kaas inuu noqdo, kalar dahabi dahabi oo kale. Markaasaana aragtid hadda stoofka waan ka saaraa, waxaan soo qaadayaa cadaskii sufriyadda aan soo kariyey ayaan dabka kusoo celinayaa. Markaa sufriyadda cadaska aan ku kariyey dabka aan kusoo celiyay, hadda waxayaan sameynayaa basashii aan soo shiilay iyo tuunka aan ku daray iyo basbaaska iyo sanjabiilka. Markaas ayaa wax ku dhex shubaya cadaska dhexdeeda. Soo subag ayaan ku shiilay, subag oo saafiga ah waa oo lo'da ah, kaas ayaan ku shiilay. Maraq hadda waxayaan ku daray maraq dhexdeeda oo cadaska zaaid ayuu u macaanaa markaasaan loo kariyo, asxaabteeda qaaliga. Waa maraq zaaid zaaid oo macaan badan, zaaid aan u jecelnahay guriga. Adinkana waxayaan rajeynaa inaad ka hesheen videogan, aad wax ka faa'iideen. Haddaa videogan ka faa'iiday maanta sidaan u kariyay cadaska, videogan like saar, sii share garee si walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan. Soo asxaabta, cadaskeen hadda diyaar waayo. Wanis haddaa saliidaas oo subag aad ku dartid iyo basasha, stoofka ayaan iska daminaya. Cadaskeeni diyaar waay. Hadda baaquliga ayaan ku shubanaya. Wixii rabtid aad ku cuni kartaa. Haddaa rabtid bariis cad aad ku cunaysaa, ceesh, rooti, chapati, wixii adiga jeceshid aad ku cuni kartaa. Waa maraq zaaid oo macaan badan oo cadaska laga sameeyo. Haddaa sidaan u samaystiin insha Allah waa arki doontiin macaankiisi. Soo asxaabteeda qaaliga, asxaabta channelka cusub, please kusoo dhawaada channelka, subscribe saar. Marka asxaabteeda qaaliga, haddaa videogan ka hesheen sii share garee si walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan asxaabtaada.
So asxaabta, videogeena cadaska maanta intaan ayuu ka eg yahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ani dhaaf duni meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.